Ku dhintay iyo mid geeloodii iska aadayba oo iska caana doontay oo mushaharkiisii socdo caaglayaala. Bal niyo Ilaahay amarkiisa, caaglayaasha ka sheekeyn jirnay ayaa habeen mid hanjabayay oo lahaa Hargeysa hub baan haystaa oo waa kanoo waxbaan laynayaa, ayaa qori caaglaa buu isku soo duubay, moogtay. Markaasaa waryaaneen, wallahi saacadda qosli ya qof baa noo saaray oo haa bad macaaneeyaa saaray, bad macaanaystay, bad macaanaystaa saaro, bad macaanaystana waa la tuurayba.
Haye.
TikTok wuu tuuray markuu saaray.
Haye.
Magalaas anoo le eeg eeg ninka hanjabaya keega xumaa caaglaa buu istaa kullaan jiray.
Haye.
Ayaaba la tuurayba, TikTok tuurayoo bad macaanaystay wuu soo jabhadeeyo baa waqti dambe uu soo noqday, ma garanaysaa? Marka balniyo Ilaahay amarkiisa wax isku beegan kara maaye, iyagoo caaglihii wataba ayayba iska soo duubeen videoyo. Nimankaa caaglayaasha sameeyey dee 20,000 ee caagle dee 300,000 buu qaataa Nuux Taani. Wallaahi rag saadka madax ka ahaa ayaa igu dhaartay oo qolada saadka ciidanka waaweynka ayaa wallaahi wala bilay igu maray, 300,000 baa ayaa saad ayaa ugu dhacda akoonkiisa. This motherfucker 300,000 buu qaataa, ragguna milyan bay qaataan ya.
War Geedow, Geedow, adaa ku watee.
Ah.
Odayga Nuux Taani magaalada London wuxuu ku leeyahay guri intee leeg oo dabaq u dhow.
Waka waka ka hor.
Gaadhi intee leeg, gaadhi ba xataa u jooga bullet proofa.
Ha, bal ka hor.
Ka waran?
Ha, de waa almost 300,000 ma taqaanaa?
Haa.
Waa saddexdii biloodba waa million dollar, 2 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh waa milyan ya. 3 bilood, saddexdii bilood waa sanadkii waa $3 milyan buu qaataa.
Haya.
Ya.
Imse guri baa lagu gadayaa markaa lagu goynaya?
Ha.
3,600,000.
Ha, waa easy inaad London guri ka iibsato oo aad weliba aad centerka ka iibsato.
Haa, weliba London meelaha qaaligaa weeyaa baa la sheegay.
Ha. Ha, dadkii 20 sano ka hor London soo galayna ma iibsan karaan oo
Haa, aad iyo aad.
Habo, habo. Habo.
Baaba Shukri.
Habo, hooyo.
Aad baan ku salaamay hooyo.
Hooyo macaane. Waan ku salaamaya.
Fiicanta hooyo. Aad baan ku salaamaya.
Khayr hooyo.
Aad ma iska fiicantiin?
Khayr hooyo. Fiican tahay. Waa ku weyne.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haa, waan yara mashquul baa maalmahan.
Haa hooyo. Maxaa saas yaad soo garaacaysa?
Waan isla hadalay.
Haa.
Kaasiya waan ku soo celiyo. Waan isla hadal waan isla hadalay, haa, mar dambe ku soo celiyo.
Waxay tiri waa mashquul laakiin Haa.
Mar dambe ku soo celiyo, ku yidhi ku yidhi halgankii miyaanu dhamaan?
Dambe maanta wuu iisoo kaa geli waayo waa kusoo waa kugu xagu kala miyaynu kala tegayna hadduu dhamaaday?
Wallahi inaanu dhamaan.
Nawda kala tegi mayno.
Wallahi Maba dhammaan maayo, maba dhammaanayo. Oka adduunkuba dee waa halgan kaasoo nolosha iyadoo lala halgamayo ayuunbay qof walba kaga takarinaysaa, moogta.
Hadduu dhamaa Oo odaygii baa la odaygiina dhalaaba la dul fadhiyaa saata, odayadiina dhalaa la dul fadhiyaabe oo saata sawtan cergaaba odayadaaba la dul fadhiyaa waxaan ku yidhi habar
Wallaahi habar yar cajalada dhegaystay waa
Mataan kuu soo diray?
Haa, adaa ii soo diray, haa, waaban iyagaaba baqayay oo cabsi cabsi ya.
Iyo may.
Mideeye waanu soo dhawaynaynaa, wuu aamusaa badanaa markuu soo galo, wuxuu jecel yahay inaan laga dhex gelin. Waa niman yahow Hargeysiyowday haysaa.
Ugaasmideeye aad baan u salaamayaa qabriga subxaayada.
Badeeranka adiga waxbaan isku yar hagaajinaynaa.
Haye.
We have to get the point, yani waxa muhiimka dalkeenna waa inaynu ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dastuurkeenna sharciga waxaan u dhan ka khaldan yihin. Dagaallo sokeeye iyadoo laga soo noqday baa dad caadifadaysanay gacanta ku qabteen then.
Isagaan idinku celiye aan odayga Nuux Taani guri waan weyn buu ku leeyahay Ingiriiska, Turkigu ku leeyahay, gaari cajiiba oo qaaliya inan uu dhalaa ku jirta oo wadata waa wuu ka dhistay Ingiriiska guri weyn oo cajiiba. Liibaan sawirkiisa noo soo dirdhaha wuu ka dhistay Turkiga duni buu ka dhistay, Abidabay uu dhistay, Ingiriiskana wuu ka dhistay.
Ah, ha, mushaharkiisu ma gooyo. Hadduu mushaar saxa qaadanayo, mushaharka saxda ee u qoran London guri kagama iibsan karo. Way adag tahay ya, way adag tahay. Marka waa corruption, waa xoolihii ummadda.
Kaasoo keliya ma aha, imika wiigan cajalad hoos u soo baxday waa tii islaatu lahayd anigii odaygu 12 milyan oo shilinka Somaliland baanu qaadan jirnay. Bal adigu bal ka waran Habar Jeclo min 12 milyan laga jaro, iyowda soo guri maayaan. Waa caydha, yacni warya caydha Yurub laga qaato way ka badantayba. Weligii ma arag lacag intan leego fadhiga lagu qaato. Yacni waddanku waa baaba weeyaan, wallaahi bilaahi waddanku waa baaba. Waa inaan arrimaha aynu ka hadalnaa, kor u qaadnaa imika.
Waa meeshay sartu ka quluntay.
Bal adigu Haa.
Eeg, eeg, eeg. Waxaa la yidhi Oda dhacmeed sida u kala horeeyaan baa loo kala guraa. Haddaadan inaga dhibaatadiina haysata waxa weeyaan eel iyo mil baynu dusha ka dhayaynaa. Haddaan baasha gunta laga soo bilaabin oo aan halkay sartu ka quruntay aan laga soo bilaabin, waxba ma hagaagayaan. Waddankan khayraadkiisu way ka badan yihiin.
Waa celiya, aan uga tegay. Lagu inoo warramay wararkii buu hayee bad macaanaysta soo qabtaan, ana uga tegay oo buuxaa.
Miyuu joogaa badmacaaniste waaryaha faras lieutenant?
Ee halkan Eega hadduu joogo, aniga i tuura, aniga i tuura, markaasuu celiya.
Maadaanu ku dejino.
Ma seexanaya, anaa degaya, anaa degaya, iska joog, iska joog, anaa degaya.
Haye, haye, tilmaan quruxay, haye, habeen wanaagsan yaa rab.
Haye, habeen wanaagsan walaalo, habeen wanaagsan dhammaanta. Waan idin salaamaya, waan seexanaya, xilli dambe ii tahay. Idejiya bal ituura, waa degi kari waaye, waa culusaye, ma degi.
Aad baan ku salaamay. Ma east baad noqotay? East ma east ma east baad noqotay?
Aan ku yaraa aan ku yaraa bilaabe.
East baa ili buurta haddii la qabaya ka soo rogayey.
East markii dambena hees buu isku soo duba, waxay dhahaan buurtiibu ka badbaaday. Anyway, waxa weeyaan muxuu ahaa geedow magaalada Hargeys bad macaanaysto soo taago mar dhaweed uu joogay, uu hadlayay.
Bad macaanaysta meedii. Maxaa tiri Golis adeero magaalada Hargeysa ee?
Waa $1,200 qabaa bilow. Wuxuu yidhi 12 milyan shilinka Somaliland waa imisa? Dee berigaa weliba qaadanaya lacagta Somaliland qiimo lahayd oo $1,200 way ka badan tahay. Waa caydh yacni.
Malyankii waa boqol Malyankii waa $100 un oo ku dhufo un boqol ku dhufo waa iska
Maraykanka joogto caydh ma lagu qaataa intaa?
No, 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 qof cayr qaataa ma jiro.
Haa. Waxa weeyaan iminka magaalada Hargeysa
Way adag tahay. 200 oo dollar, $200 baa lagu siinayaa ee cuntaa ya oo cunto ku iibsan karto oo aanad oo 200 oo cunto qura aad ku iibsan karto.
Ha oo noolow ah hadhimana.
Markaa dadku meelo corruptiona bay tagaan oo yidhaahaan lacagta qaybna qaado, qaybna noo kaash garee. Ya hodheelo dukaamo corruption oo intaad tagto ayaad odhanaysaa carab iyo waxbaad u tegaysaa, masalanaysaa niyo labada boqol boqolna ii kaash garee, 50na adigu qaado, ma garanaysaa shako noocaasa, 150na kaash igu sii ama 50 qaado.
Geedow, yacni waqtiyada soo socda dagaal culus baynu qaadaynaa. Nimankan Hargeysa ka qaylinaya, barigu waa digada weeye. Miyaad aragtay magaalo magaalo kale cashuurteeda qaadato? Magaalada Berbere waxay noolko keliya laga qaado neefka xoolaha, neefka xoolaha Gabiley laga keeno waa in Gabiley lagu soo cashuuraa, ka laga keeno Caynabo in Caynabo lagu soo cashuuraa, laakiin Berbera lagu cashuurin. Waxa weeyaan waddanku nimayo waa baaba weeye. Dastuurkeenni baa wuxuu qeexayaa in degme heblaayo wax loo qabto, laakiin degme heblaayo Caynabo ma xusayo dastuurkii. Waa isku waddanna way ku yaallaan. Reer gadhane Awdal degan saddex agaasimaa loo tuuraya dowlad kastoo timaada, because waa inay madaxweyne noqdaan markaa lixdan agaasime iyaguna helaan. Marka waxani waa inay noqdaan, dastuurku waa inuu qeexaa wasiirada iyo agaasime, sida wasiirada loo qaybsado waa in agaasimayaasha loo qaybsadaa, shaqaalaha waa in loo qaybsadaa, waa in dastuurku qeexaa gobol walba wixiisa siiyaa. Waxaynu aragnay mashruucyo caalamku bixiyo oo qabiyooba. Waxay u qabiyoobayaan waa la cunayaa, deedna caalamkii uu ka daalay, mashaariicda ma bixiyaanba. Mashruuc baa la siinayaa, mashruucyo wareega jira, barjad wareega oo la odhanaya Caynaba, Oodweyne, Garbadadar. Sidaa markay magaaladooda noqon weydo mashruucii waa la qabyanaya, waa la cunaya, deedna beesha caalamkuna way ka daalaysaa. Waa kii uu ka hadlayay Bayle ninka la yidhaahdo. Lacag fara badan baa la hayaa, caalamku hayaa, laakiin lama isticmaalayo. Arrimaha kor baynu qaadanaa. Ku soco geedow.
Waxaa jirta waxaa jirta
Ugaasnaha ku xiga.
Waxaa jirta niyow haddaynu doonayno inaynu milil aynu dusha ka dhayno mise haddaynu doonayno inaynu xanuunka dawadiisa la helo, oo marka hore waa in xanuunka la helaa. Xanuunka markaad ogaato ayaad dawadana ogaanaysaa. Sababta Somaliland problemka ugu weyni oo xeertu alifka dadkan aynu ka cabanayno, aynu eedda saarayno, waxay isticmaaleen dad innaga ah. Marka koowaad dadkeennan cabanaya ama gobolladan cabanaya dad ka soo jeeda baa saxeexay xeertu alifkaa. Nin reer Burcaa baa saxeexay oo head state ahaa, baarlamaanka madax ka ahaa at that time. Iminkana majority baynu ka nahay baarlamaanka. Xeerarkanna waa shaqadii baarlamaanka. Dhibaatada jirta iminka inagu reer Burco kale matalan, anugu Burcaan ka soo jeedaa, reer Burco reer Berbere eedeeyaan. Berbere waxba lagama qaban. Lacagtan Berbere magaceedaa lagu cunaa. Ina taani bay jeebkiisa ku dhacdaa, iyo ina Biixi iyo ina Futuud iyo ina Fataad ayay lacagtan jeebkooda ku dhacdaa. Waa kuwaa London guryaha kaga iibsanaya, carruurteennuna ay ka bakbaktiyaysiyo dadkeennii.
Reer Berberaa ka bakbaktiyaya. Berberi magaalooyinka ugu liitay ku jirtaa dhaqaalaha. Kulayl baa looga yaacay. Electriga kama iskama AC ma samaysan kartid. Dadka joogoo dhan gebi qof caasi ma joogo Berbera. Qorrax baa dadka baabiisay. 40 geetimireeda inaa cidinuu soo sawiray. Aadhe ha dhegaysanin, waa fake. Anaa tegey, indhahayga ku soo arkay, dhinac walba uga baxay. Daarooli haddaad tagto waa kharaabado. Kudaafado weeyaan, kharaabado eydu gasho weeyaan. Ma garanaysaa? Waana looga yaacay. Haddaad taado daaraddan iga iibiyana waxa lagu odhanaya qolobaa tahay. Waa dhul baan iibsanaya, qolobaa tahay baa lagu odhanaya haddaad dhul doonaysid Berbera. Waa dhulkaad magaaladaad naga qaadaysaa. Waa in lagu identitygaaga waa in la clear gareeya. Marka dhibaatooyinka waddanka ka jirta waxa ka kowa baarlamaanka. Innaga waxay naga maqan wax la yidhaahdo, adduunka laga yidhaahdo check and balance. Check and balance waxa weeyaan inay dowladda lala xisaabtamo. Madaxweynahan awooddan madaxweynahee too muchka ah inaanu yeelan karin. Maxkamad eeg, maxkamaddii sare iyo madaxweynihii iyo jarankii ciidanka ayaa hal qabiil ka soo wada jeeda. Ma soconayso, waa waala casalkii u dambeysay. Wax walba iyagaa isku saxeexaya. Kani waa lacagtii buu qaadaya madaxweynuhu, janankuna wuu ku soo xidhayaa, militarigii lambar wankii buu haystaa, xaakimkiina maxkamaddii ugu sarraysanaya in adeerkii baa fadhiya, wuu ku xukumaya, jeelkaa lagugu tuuraya. Kaad ka dacwoonaysay iyo kii ku soo qabanayay iyo kii aad u dacwoonaysayba waa isku reer. Marka eelka kii dhigay ergotoy yaa meelu shara male meehanaabay baa kugu dhacaysaa. Waa wixii aynu Siyaad Bare kula dagaalanay, aynu dowladdeennii ku duminay, wixii baa dub inoo qabsaday. 91-kii baa dub laynoo qabsaday. Labadii sane ee waddanka SNM ka talinaysay ayuu Somaliland xor ahayd. From that day ay SNM lagala wareegay yaa Cabdiraxmaan Tuur la eriyey ayaan gumaysi cusub baan gallay, oo weliba gumaysi aan dibadda ahayna, domestica oo waddanka gudihiisa ah, oo inan yaroo kula mid oo kula in adeerkaaya baa ku gumaysanaya oo waddankii cunaya, adigana aad ka baahan tahay. Oo hadduu waddanka waxu qabanaya waxbayba ahaan lahayde, aan waddankiina waxba u qabanayn, isagiina ka baahan, dadkiisiina baabiinaya, cid walbana baabiinaya, dhulka la gelaya. Marka innagu waxa weeyaan waxaan adduunka oo dhan bay ka dhacday, waddan aan soo marin, waddamadaa horumaray oo dhan way soo wada mareen. Mid waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe qorfo iyo mar buu seexan jiray, sooma odhan Tima Cadde. Nin walba sideenaasoo kale ah way ka gudbeen. Waxaana lagaga gudbaa waxa weeyaan dowladda in laysla xisaabtamo, inaanu hal shaksi aanu go'aan ka goyn, inaynu baarlamaanka la xisaabtamo. Nimankan baarlamaanka in lala xisaabtamo, la dhegeyso baarlamaan hebelow abtigiis, waanu ku soo dooranay, gobolkaygaan kaa soo dooranay, waxaanu rabnaa inaad naga beddesho kow xeer 12, waxaanu rabnaa inaad waxaa wax ka qabato, waxaan rabnaa inaad dhaqaalaha la xisaabtanto dowladda, waxaan rabnaa inaad corruptionka la dagaalanto. Waa diiday soo maaha? Soo noqon maysid, dib kuu dooran mayno. Doorashadii baarlamaanka inagu soo socoto soo maaha? Nimankan baarlamaanka waa inay kuwii hore halkay mareen ay maraan haddii waxba qaban waayaan. Ya bartay raggii hore mareen waa inay maraan. Iminka innagaa majority-a baarlamaanka, innagaa ka majority-a. Shaqadaas waa shaqadii baarlamaanka. Madaxweyne Cirro shaqadiisa maaha. Wuu caawin karaa oo waxbuu ka qaban karaa maadaama uu dee still uu awooddii madaxweynuhu leeyahay, laakiin shaqadani waxay ahayd waa shaqadii baarlamaantariga iyo maxkamadda. Marka waa inay maxkamadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isla xisaabtamaan, oo kii qaldama xeerka cadaaladda iyo maxkamaduhuna waa meesha dhaqaalaha laga dumiyo. Oo waddanka haddii cadaalad laga waayo oo inan yaroo askari adigoo ganacsadaa intu ku yimaado ku xidho, oo adoo taajira inta bakhaarkaaga la xidho. Iminka inan baa jirta xaflad istiri dhigo, waxaa lagu yidhi xafladdaa ma dhigan kartid ee waxaad tagtaa heblaayo xafladdeeda, ma garanaysaa? Marka waa waxa weeyaan waa waxa uu waddanku u burburo, dhaqaaluhuna saasuu u burburaa. Qof baa qof loo xanibayaa, qofkii professionaalka ahaa ee dhaqaalaha samaynayey waa la xanibayaa oo qabiil baa lagu xanibayaa. Qof indhaha ka ridaya oo waxba garanayn baa meeshii ayaa la odhanaya tiisaa soconaysa, ma garanaysaa? Marka cadaaladdu haddii la waayana waddanku ma jirayo, ciidanna haddii la waayana dee dowlad ma jirayso. Marka waxyaabaha ugu badan ee in wax laga qabto, kow waa in ciidan xoog leh la dhisaa, labo waa in cadaaladda la dhisaa oo qofkii soo dacwooda, qofku doonaha ahaado, dadku waa inay sharciga u sinaadaan, oo tijaarka iyo inanka yar iyo weliba nimankan tijaarta cashuura ma bixiyaan, iyaga laftirkooda tuugtaa ku badan way yaryihiin waxaa cashuura bixiya, ma garanaysaa? Ragga dadka waddanka lunsaday bay ka mid yihiin. Xoolihii ummadoo dhan iyagaa loo xidho, kooto meel walba loogu xidha. Ganacsigii xortaana waa la mamnuucay.
Iyagiina cashuur ma bixinayaan. Waddankii siduu ku dhismaya markaa? Imika Somaliland meelihii uu dhaqaaluhu ka soo geli lahaa dad barayfada baa haysta oo ku tagrifalaya oo baabiinaya. Laakiin imika laydhka, biyaha, magaalooyinka waa in baarlamaanka waa in la hoosgeeyaa maayarka. Dowladda xaggee lacag ka keenaysaa laydhkii, biyaha iyo qashinka?
Arrintaa waan kugu taageersanay, saaxib Geedo.
Aa, qaado saaxiib, qaado, ku soco, ku soco. Waa idinku dheeraaday oo idin soco, ku socda adiga iyo ugaasmideeyey iyo kulligiin.
Marka hore aad baan ii salaamayaa dhammaan.
Aa, soo dhow.
Horta waddanka Ilaahay baa inaga qabtay ninkii Muuse ahaa, magaranaysa. Ciidanka kow waa in la tayeeyo, dhinaca akhlaaqiyan in laga dhiso. Ta kale labaad, isla xisaabtanku waa muhiim. Had iyo jeer dowladda haddayna isla xisaabtan ayna lahayn, waa fake bay noqonaysaa mugti. Wixii dhaliila ee dowladda lagu arkana in sideeda loo si ma taqaannaa aqoon-yahansan oo de fiican loo soo bandhigo way fiican tahay. Taasina waa taa. Ta kale labaad, waxaa jirta warno shacabkii de way ku dulman yihiin biyihii iyo layrkiiba waxaa iska haystaa niman kombaniyaa mugti. Waxyaabahaasina ilaha waa waxyaabaha ay dowladdu maamuli lahayd bay ila tahay markaan dhinac ka eego, ama ay dowladdu ay kula xisaabtami lahayd waxaanay dadka ku qorayaan, ay ku dabageli lahayd, ay hoos ay u dhigi lahayd waxay soo qorayaan. Waxyaabahaasoo dhan fiican tahay in saa la sameeyo. Insha Allah khayr baanan u rajaynayaa.
Waa si wanaagsan. Ugaas Mideeya kugu xigaya. Waxa weeyaan iminka intaa Somaliland jirtay miyaad aragteen wasaarad keliya oo baafinaysa shaqale oo le mehnada noocaas noocaas
shan boqol oo qof, 500 oo qof baa u fadhiya oo waraaqo u qaadqaado oo waxba qaban.
Haa, lama baafiyo, dad bay u xidhantay, dad gaar ah haa.
Wasaaradaha Ma jirto, ma jirto.
Maaliyadda baafinaysa weli mayna aragta beeraha baafinaysa.
Haa, ma jirto.
Waxaan niyo waa in wax laga qabtaa. Baarlamaankii waa runtaa, we are the majority.
Inta lagaa eriyo Inta lagaa eriyo, inta lagaa eriyo, inta lagaa eriyo ama qof
Maxamuud Xaashi. Adigoo arkaya sax uu kara uu ka yara cuslaaday geed baan malaynayaa. Ha. Ugaas halkaa ka jiido aanu yaro falaqayno.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله والسلام عليه على آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ayay u horeyso Geed Jiter Sigis, maxaan ku dhahay, Xamse Golis, Shukri Tacabir iyo intayna daawanasaba, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale dhaniyow, horta warna waa tabagoo hadalku de dhul badanna wuu maray, in badanna wuu soconayey. Maxaan ku idhahdaa, dee tabaguna waxa fiican inuu dee baxo oo wado yeesho, raad la raaca leeyahay. Marka imika kole Somaliland baa ka hadlayseen, anigu mid kalena waxaan jeclaan ku daro. Somaliland waxa weeye waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo
Muxuu ahaa ugaasa? Somaliland oo dhan kamaanaan hadlay. Somaliland way ballaadhantay. Waxaanu ka hadlaynay waxaan ka dhigay inanka yar ee kula midka asiga first citizen, adigana kaa dhigay second citizen. Waxa intaasoo magaalooyinka kala fadilay, sadbursiimaha dadka qaar u sameeyey, madaxweyne kastoo yimaada aanu waxba bedeli karin oo halkii haddana hawshu ka sii soconayso. Imanka waxa la aruu ka dhacay mise waad ballaadhisay? Ugaasoo aan ku fahansiiyo, magaalada Hargeysa waad garanaysaa.
Maya,
Magaalada Okay, ku soco.
waan fahansanahay. Ayla qaba, waan fahansanahay. Waxa weeye dalku waxa weeye horta marka hore waxay Soomaalida ku mamaadaa wadaanta faylka ka xumaataa waxay la tagtaa fiinalka. Dalku wuxuu ka xumaaday markii hore waa la soo galay ina Cigaal baa la doortay. Ina Cigaal markii la doortay wuxuu sameeyey 40 ninoo guddi ah. Sidii gurigii la odhan jiray Daaroodiya ee Xamar laga furay, ee markii gurigaa la furay baa khalkhalku bilaabmay. 40 ninoo guddi oo caawada hataa dhisan ayaa la sameeyey.
Waxaa la sameeyey in, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka laba gobol la xoojiyo. Waxaa la sameeyey in, maxaan ku idhahdaa, meel aan laba gobol ahayn laba gobol laga dhigo ama degmo weyn laga dhigo, midna inuu gaar u noqdo, midna, maxaan ku idhahdaa, inuu maayir, labada maayirba ay noqdaan cid gaar ah. Tusaale, marka laga soo jarayo Sheekh Burcay ka tirsanaan jirtay, waxaa laga soo jaray Berbera lasoo raaciyey. Inta Sheekh xukunto waxay xukumi jirtay Burco ilaa xeebta marka la raaco, maxaan ku dhahay, Gebagabo, Ceeldheere, Suuqsade, Caliyo Guban, xagga Shishabiya Kulle, meesha Ciise Muuse ay isku haystaan Habar Jeclada, xagga xeebta xigta Xasan Taahirkeed degaan Riyoniskiya kasoo galaan, xildhibaanadooda kasoo bixi jireen. Wixii xagga Bancadde kasoo xiga ama xagga Burco kasoo xiga oo Shiikh la siman Burco xukumi jirtay. Waxaa la raaciyey Berbera. Berbera marka la raaciyey, waxaa la doonay in Berber gobol noqoto. Gobol Berbera looma jeedin, waxaa la doonayey codkaas hadduu halkaa yimaado xildhibaanada kasoo baxayaa waxay noqonayaan cid gaar ah. Hodhow codka marka loo taago waxay noqonayaan, maxaan ku idhahdaaye, inagu noqonaya maayirku. Sidaasa horta maayirka keentay in, maxaan ku idhahday, la yidhaahdo dabeedna reerka ugu codka, xildhibaanka ugu codka badan leh, xildhibaanada ugu badan inay leeyihiin reerka ugu xildhibaanada badan maayirka, reerka ku xigaana inay leeyihiin maayir ku-xigeenka, kuwa kalena marka dambe xoogayaha iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha la siiyo. Maadaama aynaan Burco kala la jaaji garayn karayn buu yidhi. Waa ka yidhi Burco waxaa yaala laba rufuc iyo faladh, faladhka annaga ahaa buu ahaa, iyo laba rubuc ah Habar Yoonis iyo Habar Jecla ah. Sidaas arrinka meeshu waa raad dheer, raadkaa dheer markaa dadku may fahansanayn, dad reer miyay ahaayeen. Sidaasaa horta Berbera lagu soo galay. Waa sida imika ay u heshiin layihiin Puntland marka la yidhaahdo. 1992-kii bishii labaad la aasaasay Puntland. Waxaa la yidhi deegaanka laisu tirsaday. Waxaa deegaanka la yidhi yaa ugu deegaan badan. Deegaanada la xisaabiyey Marjeerteyniyay noqotay. Inta laisku yidhahday inta la degta madaxweynaha ha yeeshaan baa ayaa ku xiga Dhulbaanta la yidhi. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka ha yeeshaan. Dhulbaanta waa la khiyaameeyey. Sidaasaa Dhulbaanta mar dambe ogaaday. Yaa ku xiga? Warsangeli baarlamanka la siiyo. Yaa ku xiga? Xogayaha, maxaan ku Macali Saleymaan ama Dirshishe, reeraha noocaasa. Wax allaala wixii kalena waa iska hoos joogaan. Ilaalkasa lahaa, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinka leeyahay Sumaqroon lahaaye, haddii Ilaahay idinka Cali Jabraahiil lahaaye, haddii Ilaahay idinka leeyahay Carab Saalax lahaaye, dab bay dhuuseen halkaas, maxaan ku dhaha, qabriga Subxaanyada ay ku sugayaanoo, maxaan ku dhaha, waa saambuuse qorax ka dhacday. Waa true story, waa sida loo dhisay weeye. Dhulbaanta mar dambe ogaaday, garaadkoodii ugu horreeya wax saxeexay, hawshaa abaabulay. Waxay ogaadeen inay meeshan aynay madaxweyne ku lahayn, maxaan ku dhaha, hadal xumana ku qabaan. Sidaasaa, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, Dhulbaanta ku kala jabay oo la yidhi war meesha danna madaxweyne ka noqonay, maxaan ku dhahdaa, imla Somaliland baa laynoo qaatay. Dee Marjeeteenkuna ta kale xitaa markaa macaamilka kale ee xitaa ayay kula heshiin waayeen, oo ninkaa labada xildhibaan isku xigaa 10 jeer bonayan calba hooyadaa dhashay ninka Majeerteen, ninka Dhulbaante, ka Dhulbaante reerka qura ee dee Marjeeteenku iskaagaana waa Dhulbaante. Inuu Dhulbaanta madaxweyne noqdo ayay isdiidayeen, 10 jeer bayna isdiliyeen. Teena sidaasoo kalea dhacday. Waxaa loogu talagalay Berbera in reer yeesho oo xildhibaanada iyo sheikh iyo duniyada la soo gooyo. Hargeysaa timi. Hargeysa waxaa la ugu cod badan, waxaa ugu cod badan, maxaan ku dhahday, reeraha kale ay nagaga cod badan. Marka si la eego dee waxa weeye Garxajis iyo, maxaan ku dhaha, Arab, maxaan ku dhahday, waa reeraha dee, maxaan ku dhaha, wankay gelayaan. Dabeedna waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Gebili, Gebili aan samayno, ka dhigno degmo weyn, aan dhisno, kaabaha dhaqaalaha ha la siiyo, waxbarashada ha la siiyo, wax walba iyaga ha laga fur yeelo, ha loo sameeyo golo deegaan oo, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyay, codkaasna Hargeysa kusoo dhaco. Hadday sideeda isu taagi lahayd xitaa wuu aqoonsan kari lahaa, laakiin meesha loo socda waa Hargeysa. Hargeysa kusoo dhaca codkaas. Sidaasaa horta Hargeysana lagugu buushgareeyey. Wax murmur kastoo kaa soo qaada, maxaan ku dhahday, maayirka kaa qaada waxa weye waa Gebile. Dadka degan ee Gebile degan ee, maxaan ku dhaha, kale reeraha kalena may fahamsanayn, dadkan kalena may fahamsanayn. In Cigal isagoo sidii tii ka faa'iidaystay 40kii nina guddi lahaa xeerarkan dejiyena gurigii reerku lahaana jiro oo meesha waxaan laga soo afuufaa ayaa, maxaan ku dhahday, kacdoon kaca. Waa kii Salamaan Gaal, maxaan ku dhahay, u taag waayey, maxaan ku dhahay, sharaxnaa Silaaya. Waa kii intuu ninkaas haysto waddanka iman maayo. Waa arkaya waxaan odhan raggani baashana dib u raacda ma fiican. Waa kii yidhi, maxaan ku dhahay, waa tegayaa. Waa kii mar labaad haddana la yidhi ma aha naga tegi.
Niman odayaala oo maxaa ku idhahday wasiirro badan uu tahay, agaasimayaal u tahay, dhaameel daadiyey, lacag daadiyey, waxaasaa lagu karbaashi jiray reeraha qaar. Dabeedna maxaan ku idhahday may egeyn, maxaan ku idhahday qorshaynta la degay iyo dhulkan la shaqadahan waxaan dhan iyagu lama socon. Ilaahay tiisii kama dhigine, dee subxaana wa tacaala meesha horta wuu haysan lahaa, laakiin intaana wuu fuliyey oo in weyna maxaan ku dhahay markii dambena dee tii Allay timi. Saas haddana Daahir Riyaal ku qabsaday. Daahir Riyaal haddana waxba lama bedeline. Reerahan imikale xaggeenu jirnay markii ninkaasi shahaadada qaadanayay, inagana saa kaa dhigay. Dee waxaa sidaa kaa dhigay siyaasiga marka wasiir buu doonay ku qanacsanaa. Shan wasiir baa lagu magacaabay. Waa kuwii madaxtooyada ugu imanaya lahaa dee shanta wasiir laba noo sarrif ee uu qosolka kursiga ka dhacay dhinac Cigaal. Waa true story. Waa tii maxaa ku dhaha haddii Ilaahay kale waddanka si
Keebaa ku yidhi noo sarif, keebaa ku yidhi?
Waddanka dee shan ninoo miyayna Ciidagalay Habar Yoonis isugu iman miyuuna odhan maxaa ku dhahday markii xitaa markii aanti ciidanka lasoo xareynayey, ninka Arab yidhi ciidankaygii waa anigaa dhiibay, ee maxaa ku dhahday anigu waan yaraa, taariikh ahaan baan ku hayaa, waa anigaa ciidankaygii dhiibay, awowgay baan inta badan ka sheekan jiray, war ciidankaygii waa anigaa dhiibay ee ninkii soo weeraray casarkay soo weerar. Suldaan Maxamed buu diray saddex fariimood. Suldaan Maxamed waa diiday, ciidan badan wata. Nin kaloo ciidagalaa buu sameeyey, wuxuu yidhi suldaankii guud baa tahay, maxaad igu xidhaysaa ula tegaysaa beeshiinii? War laga yeeli maayo, qodobo aan qaato adag baan rabaa. Maxaad qaatay? 30 qodob buu soo qaatay. 30kii qodob buu la yimi Suldaan Maxamed iyo beeshii muksir anigaa suldaana. Waxaa weeye 30kan qodob baan silaa midba mid ka daran yahay. Suldaan Maxamed baa dabadna ciidankii intuu kaxaysteen Cigaal u tegey. Wuxuu ku yidhi soo 30 ninka maxaad kula soo heshiisay? 30kaa qodoboo mid waliba mid ka daran yahay, dee Somaliland oo dhan anagana sii saamigeediya. Iyo ninkii Ciidagale ka soo qaaday. Adeer suldaankuna waa aniga buu yidhi, 30kan waxba kama jiraan. Suldaankuna waa aniga. Dabeedna waa kii ka dhacday ku kaftamay berigii dambe. Maxaan ku dhahaa abti miyaanad awl doorkii hore iman? Markaasuu kursigan aad ku fadhiso anigu ma lihi. Yaan anugu kusiin kursigan miyuu kuu xalaaloobi lahaa? Gabadh waa tii lagu kaftamay weeye. Marka waxaa weeye niyahow shan wasiir bay yimaadeen, shanta wasiirna si bay dhahdeen iyo maxaa weliba agaasima inuu dheeraa baan jeclahay. Ciidagalyaha Habar Yoonis bay ahaayeen, dabeedna sooriyuu siin waayey. Salaad maqribna waa la gelaya, Ramadaanna waa ahayd. Marka in badan wada fadhiyeen. Dibadda u baxeen waa kusoo noqdeen, waxay dhahaan nimanku sooriyena ma siine, dee waddankuna waa qalalaa. Maxaynu yeelnaa? Waa ninkiina Cigaal aan sooriyada ka suginay. Waxba inooma dhiibina miyo waalay. Waa kusoo noqdeen, waxay dhaabta laba noo sarif, kursigu ka dhici gaaray oo lacag ahaan noo sii. Dabeedna maxaa ku idhahday qosol markii la afuray buu salaaddii tushiyey. Waa idin sarrifay buu yidhi. Agaasimana wuu ku daray kale. Iyo may wasiir ku-xigeen mid ahayde. Magaxa weeye waxaasan ku mashquulsanay. Daahir Yaalaa yimi. Daahir Yaalana waxay nidhi dhabta annaga ku hayno oo dhab libaax. Sanyeer aynagu jiray, xogayo guud baynu ku lahayn, wasiirka maaliyaddan lahayn, kii madaxtooyadan lahayn, kii arrimaha gudaha mar haysanay, kii baamunka Muse Ismaaciil dhiman jiray baa jiray. Waxaasan ku mashquulsaday. Shaxda waddanka la dhigay mayna arkayn. Kiina waa ka qabsaday. Waa ka waxay Axmed Siilaan yimi. Axmed Siilaan yaabaa la qaatay. Lacagtii uu Burco ka bedelay, waxbarashadii iyuu ka dhigay bilaash, darajadii buu ciidamada siiyey. Maxaa ku dhahday? Isagiina waxaan ku dhahay markii dambe waxaa lagala dagaalamay xagga hoose. Waxaa la yidhi airportka ma dhisi kartid, airportka la wareeji. Sayladuna hore usii wareegtana Cigaal ba wareejiyo, cashuurta Berbera lagu qaadaa. Marka waxa weeye horta taas agtay. Muuse haddana yimi. Muuse waxa haddana maxaan ku dhahday isku taxayba wixiiba. Ee yidhi wasiirku waa aniga, ninkii Ciidagalo magacaabay maalmihii hore ka dhuftay xagaad maaliyadda isaga wareejisay, noo soo wareejima maaliyad baa gabali tegaysaa. Waa kii ka qaaday inankii, waa kii maxaan ku dhahay maxkamaddii samaystay, waddadiina Cigaal buu raacay, tii uu ku canaanayuu kulliga isku wareejiyey, 75 digreeto ayuu magacaabay. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Somaliland inaan la wada lahayn ee ay tahay Somaliland leeyahay. Dowladda Muuse eega, saddexda nina eega, Faratoon waan rgataalo inan buu qabaa. Bal hadda nin kasta eega, ina Koore eega, inan buu qabaa, waan rgataalo. Indha indha eega, inan buu qabaa, waan rgataalo. Waxaad eegtaan maxaa ku dhahdaaye Cali Mareexaan, inan buu qabaa, waan rgataalo. Ina Kaahin eeg, inan buu qabaa, waan rgataalo. Odayga garka cadeeg, inan buu qabaa, waan rgataalo. Goofaadh eeg, inan buu qabaa, waan rgataalo. Xilif eeg, inan buu qabaa, waan rgataalo. Waa true story. Waddankana ka hadlaysaan waa waddan xitaa dadka u shaqaynaya la leeyahay boqortooyo waa lala shaqeeyaa, lagama hor yimaado, sidii dadkii maxaa ku militarigii Tataarka iyo maxaan ku dhahay Mongoliyiintii ka haysan jirta Xamar xukuntay, iyagoo minority markii dambe qabsaday baashii Masar qabsaday oo kale.
Ama eeg, ama naasjiid noqo.
Ukaadi, ukaadi.
Ama naasjiid noqo ama lafjiid noqo.
Ukaadi. Waxa yaray kaadi baalku iga lamaan lagama qabtay sug. Marka waxaa weeye Wax wada nirgataalo, bal shaqaalaha dowladda eega wada nirgataalo. Haa, man raggaasaa maxaan ku dhaha markaa shaqaynaya wakaa haddana la caaya leeya anagu noo shaqayn jiri, kana anagu noo shaqayn jiri. Buuni baa kuu qaadanaya, indha indhanbaa kuu qaadanaya, waxaa kuu qaadanaya mid kasta. Halkaas maxaan ku dhaha gobol Burco la yidhaahdo intaasoo nin baa xil hayo Burco ah. Nin airportkaa soo celiyo ka hadlay maaragtay? Nin xeer 12 ka hadlay maad aragtay? Nin ka hadlay maad aragtay seeladii xoolaha? Ma jirto. Waa waddan suursanaya, laakiin lagu wado inuu maxaan ku dhaha qoys ku jiro. Haddii laga soo horjeestana loo leeyahay Habar Jeclo maanta go'eeda ha qaato. Maxaa keenay kelmadda ah Habar Jeclo goobay la timi ha qaato? Wasiiradan baa loo jeeda aan idiin tirinayo oo la leeyahay waxba way noo tari waayeen oo way noo ololeyn waayeen. Oo waxaad maqlaysay ninkii Aadan Cabdi Ciidle lahaa halka xaafadeedan iyo Kaahiniya ka caytamayaan iyo Xinif Burcana xaysiyo waxa ka qabsaday Xaashi iyo dadkayga Sacad Muuse. Waa trusto oo filinkaygii daawanayaan. Halkan bay ka joognaan, ololeyn maayaan, Burco tegi maayaan. Hadalladaasi waxay suntayaan iyo taa aan ka soo sheegay waa isku xidhayin, waa waxa weye waa same same wey. Marka waxa weeye sida idin kala gaxaysay waa taa idin kala gaxaysay.
Reforms baa loo baahan yahay. Solution kana ku dar ku dambaysay, ku soco.
Taa waxaa horta loo baahan waa taa, waa ti jirta, waa taa. Maxaa maanta jirta markaa? Maanta waxaa la rabaa oo anigu aan halkaa maanta dowladda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay oo halkaa maanta aan ka arkaa laba dagaal baa inoo muuqda. Mid waa ta guuda dalka iyo ciidamada sida loo dhisayo iyo sida qadiyadda loo dhisayo iyo ciidamadii soo jabay ee wada dhaawaca ah, cidi dhakhtargeena la kala miiray, qaarna Turkiga la geeyey, qaarna Faransiiska la geeyey, qaarna Jabuuti la geeyey, iyo kuwa iyagoo sida u cabaaday dhintay. Waxa weeye maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkee leeyahay darajadan loo sinayn iyo ciidamada 2 bilood Itoobiya la geynay iyaga darajo weysan oo afka casha sidii la soo celiyay waa askar meelaha lagu wada daadiyey ee maxaan ku dhaha Gabi la joogay, maxaan ku dhaha meel jooga imika buurta xitaa qaar laga yaabo inay.